Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada haya Kulmiye, oo qaybo ka mid horfidiinada kula hadlayay halkan oo ah xarunta guud ee xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu markii ugu horreysay jawaab ridicilina ka bixiyey dhawaaqileed kuwa xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland ka arriminaya ka dhashay xisbiga talada haya Kulmiye, oo maalinimadkii shalay ha ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu ku eedeeyey gudoomiye Ciro inuu dafirsan yahay xilligan heshiiskii baarlamaanku meel mariyey ee maalgelinta marsada Berbera, isagoona xilligan ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan ay soo bandhigaan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani heshiisyo saxa oo muujinaya in dowladda Soomaaliya ay qalinka ku duugtay.
Waxaan la wada soconnaa in xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo ay golaha wakiilada oo uu guddoomiye ka ahaa guddoomiye Ciro u gudbisay taariikhdu markii ay ahayd Ogost 9-keedii 2016-kii heshiis ku saabsan maamulka dekedda Berbera. Golaha wakiiladu isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku cad dastuurka qodobka 53aad xubintiisa saddexaad waxa uu dood kadib cod aqlabiyada ku ansixiyey heshiiskaas. Guddoomiyihii golaha wakiilada ee xilligaas oo ahaa Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii doodda golaha qaybinayey ee hoggaaminayey, isagoo codgeliyey oo u yeeliyey golaha habka ansixinta loo marayo go'aankii golaha oo uu isagu saxeexayna u gudbiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Haddaba waxaa nasiib darro ah in guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu maanta ku eedaynayo labada madaxweyne ee u kala dambeeyey Somaliland heshiiska dariiqa cad ee sharciga ah soo maray.
Jaamac Shabeel oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale guddoomiye Ciro ku eedeeyey inuu sameeyey khiyaano qaran, isagoona u daliishaday muran uu geliyey buu yidhi siduu hadalkiisa u dhigay halgankii qadhaadhaa ee Somaliland dib u xoraynteeda loo galay ee ay sameeyeen mujaahidiintii Somaliland u soo halgantay.
Waxaa isweydiin leh, ma guddoomiyaha xisbiga Wadani ee la mowqifkaa dowladda Muqdisho ayaa khiyaamo qaran ku jira, mise madaxweynayaasha dalka u soo jeediyey indhaha caalamka ee fududeeyey in maalgashadayaasha caalamiga ahi yimaadaan Somaliland? Waxaa inoo caddaatay in haddii guddoomiye Ciro doorashada ku guulaysan lahaa, ilaahayba kama dhigine, uu maxkamad geyn lahaa, xabsigana u qoori lahaa halgamayaashii ummaddan naftooda u soo hibeeyey. Guddoomiye Ciro wuxuu dafiray halgankii mujaahidiintii ay ka midka ahaayeen Maxamed Cali Lixle, Koosaar, Dayib Guray, Yaasiin Dheere, Cabdiraxmaan Ow Cali Koodbuur, Cabdixakiim Sumuni, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Intii dhimateen Allah u naxariisto.
Wax uu beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya qalinka ku duugtay heshiiska maalgelinta marsada Berbera, isagoona u soo daliishaday dacwadaha xilligan Soomaaliya ka gudbisay isla heshiiskaasi ee u gudbisay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta.
Waxaad ogtihiin in guddoomiye Ciro marka ay timaaddo arrimaha horumarinta iyo tallaabooyinka caalamiga ah ee ay Somaliland hore u qaado uu la mowqif noqdo ama isbarbar taago maamulka Muqdisho oo aan marnaba oggolayn jiritaanka iyo horumarka Somaliland. Taasna waxay idin caddaynaysaa go'aamada ay Soomaaliya ka qaadatay heshiiskan, sida dacwaddii ay u gudbiyeen golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Jaamacadda Carabta iyo go'aankii ay ka qaateen golahooda baarlamaanku.
Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu si adag u eedeeyey.
Laakiin inankan wuu soo badheeray inuu jebiyo oo dariiqa adeerkii unbuu hayaa, dee uu diyaaradaha lagu bamgaraynayay kii unbuu hayaa, hawadii baa ku jirtaa oo isleeyahay maantana xoog madax ka qaban karaysa, sidaad yeeli karaysa. Waxaana muuqataa inuu qoomameynayuu leeyahay oo colaad gaara u qabo Somaliland oo uu leeyahay dowladda iyadii dowladdii adeerkay bay riday, waa nimankii dowladdii adeerkay riday oo colaad Somaliland gaara u qabo.
Xadhigga uu guddoomiye Ciro ku eedeeyey xukuumadaha xisbiga Kulmiye ka dhashay ayuu dul istaagay, isagoona barbadhig ku sameeyey Somaliland marxaladihii ay soo martay iyo sidoo kale haatan xilligan marxaladda ay ku jirto.
Guddoomiye Ciro Wuxuu sheegay in Somaliland marayso halkii dalku marayey 1969, 1969-kii. Gacankudhiigle Maxamed Siyaad Barre ayaa inqilaabay dowladdii la soo doortay ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxa uu Siyaad Barre toogtay Jenaraal Maxamed Caynaashe Guuleed iyo saraakiishii. Waxa uu xasuuqay dad iyo duunyaba wixii Somaliland ku noolaa oo ilaa maanta aan laga bogsan. Maanta halkay Somaliland marayso? Somaliland oo xorriyaddeedii la soo noqotay oo nabad ah oo qabsatay lix doorasho oo laba ka mid a guddoomiye Ciro isaga laftiisa ku tartamay. In qof la eedeeyo, maxkamad la horgeeyo, dembi lagu helo, dabadeedna xukun sharci ahy ku dhaco, maxaa bulinba taasi mise waa fulin sharci? Laakiin odhan mayno qofbaa qofna cadaalad darro laguma qaadin, taa ma odhanayno. Laakiin broseska ay marto ee dastuurku jireeye, sharcigu jireeyey, qof aan la soo marin jeelka kuma jiro wayaan ogtaan kule.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.